Haddaba wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland, Injineer Cabdiqani Maxamuud Caateeye, waa kan isagoo ka warramaya.
Waxaan ku tala jirnaa inaan diyaarino barnaamijyo wacyigelineed oo aan ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay ugu horeyso barnaamijka Baro Xuquuqdaada, kaasoo micnihiisu yahay in qofka muwaadinkii uu barto wuxuu xaq u leeyahay iyo wixii xaq looga leeyahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Kusoo dhowaada barnaamijka Macalinka TV-ga oon runtii kusoo qaadano casharo ku saabsan baro sharciga. Daawada, waxaynu kusoo guda jirnay casharadii ku saabsanaa xuquuqda xaqsoor ee uu leeyahay qofka eedeysane. Waxaynu soo sheegnay xuquuqda xaqsoor eedeysanu inay saddex marxaladood ay marto. Marxaladda koowaad waxay ahayd marxaladda ka horeysa garnaqsiga dacwadda. Marxaladda labaadna waxay ahayd marxaladda dacwaddu ay ka furanto maxkamadda. Marxaladda koowaad waanu soo sheegnay xuquuqda xaqsoor ee uu qofka eedeysanuhu leeyahay. Waxaanu kusoo guda jirnay xuquuqda xaqsoor ee uu leeyahay qofka eedeysanihii markay dacwadu ka furanto maxkamadda. Xaqa koowaad waxaanu kusoo sheegnay qofku xaq wuxuu uu leeyahay inuu u sinaado sharciga hortiisa. Xaqa labaad waxaanu kusoo sheegnay inuu qofku xaq u leeyahay in ay maxkamadani tahay mid sharci ku dhisan oo awood u leh inay ka garnaqdo, dhexdhexaad ah oo madax bannaan. Xaqa saddexaad waxaan kusoo sheegnay qofki inuu xaq u leeyahay eedeysanuhu inay maxkamadani noqoto maxkamad furan oo dadkao dhan ay kasoo qeybgeli karaan. Xaqa afaraad waxaan kusoo sheegnay qofka eedeysanihii xaq inuu u leeyahay inuu beri yahay ilaa inta ay ka caddaanayso inuu dembiile yahay. Oo xaq u damaanad qaaday shuruucda ay u damaanad qaadeen. Maanta waxaanu gelaynaa, daawade, xaqii shanaad baynu gelaynaa. Xaqan shanaad wuxuu ku saabsan yahay ee qofka eedeysanuhu uu leeyahay waxa weeyaan, qofku xaq wuxuu u leeyahay in aan lagu qaadin, in aan lagu ciqaabin shay aanu sharcigu dembi u aqoonsanin markii uu dembigaa sameynayey, falkaa markuu sameynayey ama falkaa markuu diiday inuu sameeyo shay aanu xeerku sharcigu u aqoonsanayn waqtigaasi dembi, qofka loogama dhigi karo dembi, lagumana ciqaabi karo. Isla mar ahaantana qofka laba jeer lama soo wada saari karo maxkamad iyadoo hal dembi uu dembigu yahay. Daawada, xaqan waa xaq aada u muhiim ah. Waxaanu tilmaamayaa qofka eedeysanihii ama qof kastaaba wuxuu sameeyo dembi maaha. Dembi waxay noqonayaan oo keliya markuu jiro qodob sharci oo shaygaa dembi ka dhigaya. Haddaad shay samayso oo shaygan markaa hore aanu jirin sharci odhanaya waa dembi aanu jirin, kadib sharcigaa dembi laga dhigo, laguguma qaadi karo adiga. Sababtu waa maxay? Sababtu waxay tahay waqtigii aad shaygan samaynaysay, falkan markii aad ku kacaysay ama falkan markaad diidaysay inaad ku kacdo, umu aqoonsanayn sharcigu dembi, umu aqoonsanayn. Marka daawada, halkan waxa weeyaan waa qodobkan wuxuu tilmaamayaa ama xaqan waxa uu sheegayaa qofka eedeysanaha, qof kastaaba ama eedeysanahan ama qof kastaaba laguma qaadi karo waxa aanu sharcigu u aqoonsanayn dembi markii uu ficilkaa sameynayay. Daawada, xaqan haddaba waxaa si toosa u tilmaamaya qodobka 11aad faqradiisa labaad ee baqa caalamiga xuquuqal insaanka oo sheegaya qofna inaan lagu qaadi karayn dembi, aan lagu qaadi karayn waqtiga uu sameynayo shaygaasi aan dembi ahayn, oo ciqaabta shaygaasi laguguma qaadi karo maadaama waqtigii aad sameynaysa shaygaasi aanu shaygaasi dembi u aqoonsanayn sharcigu. Isla mar ahaantana laguma saari karo ciqaab ka badan tii markii hore sharcigu u dhigay, laguma saari karo. Hadduu ciqaabtu markii hore uu u dhigay dembigan aad samaysay 5 sano uu yahay, kadibna allahuma salli calaa Maxamed sharci kale lasoo saaray oo sharcigaa kale leeyahay waxa weyan waa 10 sano, laguma qaadi karo. Tii hore ee uu dhigay sharcigu marka dembiga galaysay oo keliya ayaa lagugu qaadaya. Daawada, sidoo kale waxaa xaqin sheegaya Qodobka 15aad faqraddiisa koowaad ee axdiga caalamiga ah ee siyaasadda iyo xuquuqda madaniga ku saabsan, oo isna dhigaya qofka inaan lagu qaadi karayn dembi, aan lagu qaadi karayn ciqaab, aan lagu marin karayn shay markuu sameynayey xalaal iska ahaa oon dembi aan sharcigu u aqoonsanayn. Dawada sidoo kale waxaa sheegaya qodobka 26aad faqraddiisa koowaad ee dastuurka Somaliland oo tilmaamaya inuu dembi ama ciqaaba ay noqon karto oo keliya markuu xeer jideeyo. Xeerku markuu yidhahdo waxaasi waa dembi ayuumaa loo aqoonsanya waxaa dembi, laakiinse hadduu xeer aanu jideynin oonu waxa aanu odhan waa dembi, dembi ma noqonayo. Waxaa kaloo sidoo kale tilmaamaya qodobka labaad faqradiisa koowaad ee xeerka ciqaabta guud ayaa tilmaamaya oo isna sheegaya in aan qofka lagu qaadi karayn ficil ama shay markuu sameeyey aanu sharcigu u aqoonsanayn dembi, aanu u aqoonsanayn. Dawade qodobadaasuna waxay tilmaamayaan qofku wuxuu samaynayo marka uu samaynayo haddii uu sharcigu u aqoonsan yahay dembi, maxkamad waa lagu soo taagi karaa. Laakiinse waktiga aad samaynayso ficilka haddaanu sharcigu u aqoonsanayn dembi, shayga maxkamad laguguma soo taagi karo. Taasi waa qodob muhiim ah. Waxaa kaloo haddaba halkan ku hoos jira oo isna qodob aada u muhiima ah oo xeerarkuna ay tilmaamayaan, qodobka odhanaya sharciga dib looma celiyo. Sharciga dib looma celiyo. Haddii aad dembi haddaad dembi samayso, dembiga marka aad samaysay ayaa ciqaabtiisu waxay ahayd 5 sano ayay ahayd. Xeer kalaa soo baxay oo dembigaa aad samaysay ka dhigaya ciqaabtiisa 10 sano. Keebaa lagugu qaadayaa? Kii horaa lagugu qaadaya. Sharcigan dambe iminka lasoo saaray dib looma celinayo, lama oranayo dhacdooyinkii ka horeeyey sharcigan ha lagu qaado, la odhan maayo. Sharciga soo baxa waxaa lagu qaadayaa oo keliya waktiga uu soo baxay wixii ka dambeeya ayaa lagu qaadaya. Laakiinse waktiga sharcigu soo baxay wixii ka horeeyey, dembiyadii dhacay, dhacdooyinkii dhacay, sharcigaa laguma qaadi karo. Waa qaacido aada u macruufa marka shuruucdii qawaaniinta laga sheekeynayo, oo waxa weeyaan maanta haddii go-aan lasoo saaro oo xeer soo baxo oo xeerkaasi uu wax kaa mamnuucayo, waxa uu mamnuucayo kuu diidayo waxaa laga bilaabayaa markaa uu soo baxay inaanad samaynin. Markaa uu soo baxay wixii ka dambeeya inaanad samayn baa laga bilaabaya. Haddii markaa uu soo baxay wixii ka dambeeya aada samayso, waa lagugu qaadaya, laakiinse wixii ka horeeyey wixii aada samaysay lagugu qaadi maayo. Dawade qodobkan waxaa laga soo reebaa, qodoba laga soo reebaa jira. Waxaa ka mid qodobada laga soo reebo, haddii qof uu dembi galay, dembi marka aada gasho ayaa xeer soo baxay. Xeerkii soo baxay dembigii aada gashayba wuxuu odhanayaa dembigaasi waa la baabiyo, dembinimadiiba waa laga saarayo, dembiba maaha. Keebaa lagugu qaadaya? Qaanuunku shuruucdu waxay ku leedahay waxaa lagugu qaadayaa ka kuu dan ah. Keeba adiga kuu dan ah? Waxaa kuu dan ah in lagu idhaahdo dembiga aada samaysay sharci cusub baa ka soo baxay oo tilmaamaya inaanu dembi ahayn, kaasaa kuu dana, marka waa lagu sii daaya. Marka waxaa la idhaahdaa haddii sharci soo baxo, sharcigaasi markuu soo baxo, adigu xaaladaada markaad eegto, haddii sharcigaa soo baxay faa'iide kuu leeyahay, waa marka ciqaab laga sheekeynayo, uu faa'iide kuu leeyahay oo isaga laga yaabo ciqaabta inaad kaga badbaado haddii la dabaqo, ama maaha kaga badbaadi may side ciqaabtaa wax kaa dhimaysa, waxaa la leeyahay qofkan xeerkii hore dembigan markuu sameeyey xeerkii lagu dabaqayey kaa lagu dabaqi maaye, xeerkan dambe isaga maslaxadda ule baa lagu dabaqaya. Tusaale kale daawadan ku siiyo. Dembi baad gashay, waa lagu soo qabtay, maxkamaddaa lagu keenay. Dembiga aada gashay markaa waktigii aada gelaysay la eego dembiga ciqaabtiisu wuxuu ahaa 3 sano. Xeer kalaa soo baxay, xeerkii kale wuxuu leeyahay dembiga noocaasi waa 2 sano. Hadda markii aad dembiga gashay xeerkii yaala wuxuu dhigaya 3 sano.
Laakiinse xeerkii cusbaa ee soo baxay, intaanu garsooruhu ku dhawaaqin muxuu ahaye go-aankiisa, xeerkii cusbaa ee soo baxay ayaa wuxuu dhigayaa in laga dhigay dembigaa 2 sano. Keebaa lagugu dabaqayaa? Ka dambaa lagugu dabaqaya. Oo sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay kiisku markuu noocaa yahay, qofkan eedeysanaa ka maslaxadda ugu jirtaa lagu dabaqaya. Marka dabaed waxaad ogaataa asalku waxa weeyaan xeerka waxaa lagu dabaqaa wixii ka dambeeya ee dhaca. Xeerka markuu soo baxo waxa intaa ka dambeeya lagu dabaqaya, hal xaalad mooye. Xaaladdaas waa maxay? Marka eedeysanaha ay maslaxad ugu jirto in xeerkan dambe lagu dabaqo, maxaa la qaadanaya? Xeerka dambea la qaadanaya. Oo sidaa aynu soo sheegnay, maadaama xeerkan dambe ciqaabta uu kaa naaqusinayo oo ciqaab yar ku saarayo, dee kaasaa kuu fiican. Markaa xeerkaa dambe ciqaabta kaa naaqusinaya la raacayayo, kii hore ee markaa dembiga samaysay waddanka ka jiray la raaci maayo. Dawaad qodobkaasi waa qodobka koowaad weeyaan. Waxaa jira dawaad qodob kaloo aada u muhiim ah ama xaq kaloo aada u muhiim ah, oo waa maxay? Qofka laba jeer maxkamad lama soo wada saari karo, iyadoo waxa lagu haystaana ay tahay hal fal dembiyeed. Hal dembi baad samaysay, dembigiibaa maxkamaddu kugu qaaday. Weliba maxkamaddii markay kugu qaadana go-aankii kama dambaystaabaa soo baxay. Go-aankii markuu soo baxay ayaa haddana lagu yidhi maxkamad kale ayaa lagu saaraya isla dembigii. Sharcigu taama ogola. Kol haddii kayskaaga maxkamad ka garnaqday, uu ciqaabna yahay oo go-aanka madambaysi ka soo baxay, kiiskaa mar dambe lama furi karo. Isla kiiska lafdigiisii, isla wixii iyo isla mawduucii lama furi karo. Oo qodobkan yaa sheegaya? Qodobka 13aad ee xeerka habka ciqaabta waa uu sheegayaa. Waxaa kaloo isla laftigeedu sheegaya qodobka 70aad faqradiisa labaad ee xeerka habka ciqaabta, weliba aada la akhriyeyso qodobka 77 ee xeerka habka ciqaabta. Qodobadaasoo dhan waxa ay sheegayaan qofka inaan laba jeer hal dembi maxkamad lagu soo wada saari karayn. Hal dembi baad gashay, maxkamad baa ka garnaqday, mar labaad haddana maxkamad laguma soo saari karo. Laakiinse xeerarku waxay sheegayaan inay jiraan xaalado lagu soo saari karaa oo mar labaad kiiskaaga la furi karaa waa jiraan. Oo xaaladahaas maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a haddii caddaymo cusub la helay, waxyaalo cusub oo kii horeba aan ku jirin ayaa la helo, caddaymo cusub ah, ama waxaa la ogaayay qaladaad waaweyne inay dhaceen markii kiiskaa laga garnaqaayay, ama maaha dembi kii hore ka culusba ayaa kasoo dhex baxay markii maxkamaddii hore la qaaday. Xaaladahaasoo kale waxay keensanayaan mar labaad kiiskii in laga garnaqo. Dabada haddaba qodobada hadda aynu sheegin oo dhan isu wada geeyo, waxay ku soo ururayaan ninka eedeysanahi uu xaq u leeyahay inaan dembi lagu qaadin, dembigaasoo aanu sharciguba u aqoonsanayn dembi. Wax aanu sharcigu dembi u aqoonsanayn cidna kugu qaadi kari mayso. Waxaa kaloo idin qodob muhiima ah, laba jeer laguguma wada qaadi karo hal dembi. Laba maxkamadood oo kala duwan isla halkiis laba jeer kama wada garnaqi karaan. Dabcan tayn ka hadlaynaa ma aha markan aada broseska socoto aada marayso racfaanka iyo apiilka kama sheekeynayno. Waxaan sheegaynaa kiiskaaga in laba maxkamadood kala duwan, laba jeeroo kala duwan ay mid kastaba gaar uga garnaqdo lama ogola, ilaa xaaladaha gaarka inay jiraan. Waxaa kaloo in tilmaamnay in qofka eedeysanaha ah uu xaq u leeyahay, oo qodob muhiima ay tahay, in haddii marka sharciga la eego waktiguu dembiga gale xeerkii qabanayay maaha xeer kale uu soo baxo, xeerkaa kale soo baxayna uu ciqaabtii ka dhimaayo, waxaanu dhi waxaa la qaadanayaa xeerkii faa'iidada ugu jirto ee ciqaabta ka dhimaya. Waa sida ay shuruucdu dhigayaan. Dabada haddaba waxaa iyadana aada u muhiima inaan tilmaamno shareecada islaamku aad bay arrintan uga hadashay. Shareecada islaamka marka laga sheekeynayo, in marka dembi laga hadlayo, dembiga uu jiro sharci xaarxaaraantimeynaya ama sharci tilmaamaya dembigaasi inuu dembi yahay, in waa xaqiiqo jirta oo shareecada islaamku aada ugu tilmaamtay oo axaadiistii qur-aankaba aad ka dheehanayso.
Bale waxyaalaha dunuubta dembiyada shareecadu tilmaamtay oo dhan markaad wada eegto, keliya waxaa la fuliyey markii go-aanku, markuu qur-aanku soo degay, axaadiistu ay tilmaameen waxaasi waa dembi, kadib ayaa la fuliyey. Daawada, haddaba markaan shareecada islaamka ka sheekeynayno, shareecadu waxay ugu horeysay mabda-an odhanaya qofka laguma qaadi karo waxaan dembi sharcigu u aqoonsanayn. Shareecadu 14 qarni ka hor ayay sii sheegtay, laakiinse qawaaniinta wadciga ama qawaaniinta bini aadamku dejiyeen waxay ogaadeen qarnigii 18aad. Mabda'aasi waqtigaasu soo baxay, waqtigaasu mabda'ani soo baxay odhanaya qofku waxaan dembi sharcigu u aqoonsanayn yaa lagu qaaday. Wadanadii ugu horeeyay ee dabaqa ee mabda'anu kasoo fulay waxaa ka mid ahaa dalka Faransiiska. Wadano badana markaasay ka qaateen mabda'an. Wuxuu soo socdaba qarnigii 20aad marka lasoo gaadhay, mabda'an runtii su-aalo badan baa laiska weydiiyey, waxyaalo badan baa mabda'an ka soo noqday marka qaanuunkii la eegay, oo waxaa soo noqday haddii la idhaahdo dembi kasta oo dhacaya waa inuu xeer jideeyo, xeer sheegaa, de waxaa la ogaaday dunuubta inay badan yihiin, dembiyada inaan la koobi karayn. Waxaa soo baxay intaas oo dembi oon xeerarka ku jirin ayaa soo baxay, oo haddana dembiya qaarkood mujtamaca ay aada u dhibayaan ayaa soo baxay. Marka haddii la dembiyada hala wada xadido, dhammaan dembi oo dhan hala xadido, waxay u ekaatay wax aan suurtagal noqon karayn. Sidaa daraaddeed ayaa wadano badani ay mabda'an yidhaahdeen maba shaqaynayaba. Oo waxaa ka mid ahaa xeerkii uu Germany soo saaray 1935-kii uu soo saaray, qodobkiisa labaad muxuu tilmaamayaa? Mabdan inaanu shaqayn buu tilmaamaya. Mabda odhanaya ilaa uu jiro qodob sharci oo jidaynaya dembigaasi inuu dembi yahay oo ciqaab leeyahay, qodobka sidaa sheegaya xeerkaasi waa diidayba. Oo muxuu yidhina? Wuxuu yidhi garsooraha u xilsaaranba, ninka garsoore kiiska ka garnaqaya hadduu arko shay mujtamaca dhibaya, isaga ayaa dembi ka dhigaya, ciqaabtu isagu u arkana isagaa saaraya. Waa xeerkii Germany waqtigaasi. Wadano badan baa lamid ahaa, Talyaaniga oo kale xeerarkiisu waqtigaa markaad eegto, isaga lebdigiisu awoodo fara badan buu ninka garsooraha u siiyey. Uu leeyahay wuxuu ku kordhin karaa ciqaabta, waanu nusqaamin karaa ciqaabta. Raashiyaa lamid ahayd. Wadano badan baa soo baxay oo diidan mabda'an oo leh suurtagal maaha in wax kasta, shay kastoo dembiya in la xadido suurtagal maaha, oo intaas oo dembi ayaa muxuu ahaya dhacaya. Midda kale, mushkilad kalaa taallaba, ninkan garsoore kiiska ka garnaqaya duruufaha isagaa fahmaya. Haddii la ninka garsoorihii keliya ha ku xukumo dembiga bartaa yaala iyo ciqaabtiisu keliya ha xukumo, waxa meesha ka baxaya ninkii garsoore inuu eego duruufihii kiiska, inuu eego kiis kasta duruufuu leeyahay. Waxaa jira kiis qof daciif uu galay, waxaa jira kiisas qofka loogu cudurdaaro oo qof cudurdaara leeyahay, waxaa jira kiisas badan oo tilma oo xaalado gaara ay ku hareereysan yihiin oo u baahan ninka garsoore inuu eego, inuu ka baaraandego ciqaabta ugu habboone la saari karaa maxay noqon kartaa. Marka haddii la idhahdo garsoore wuxuu ku qasban yahay oo keliya ciqaabta bartaa ku qoran iyo dembiga, awooddii garsoorka meesha way ka saaraysaa. Markaa doodahaasina way soo baxeen, bale waxay noqotay dood caalamiya oo mu'tamaraad badan oo kulamo badan oo caalami laisugu yimi ayaa mabda'an lasoo dhigay, oo mabda'an waa su-aal, waa in muxuu ahay la xaqiijiyaa inuu sax yahay. Wadano badan markaasay ka guureen oo si kala u dhigeen, oo sideeba u dhigeen? Waxay yidhahdeen halka dembi kasta laga xadidayo la oranayo waa dembiga waa noocaa, hala ballaariyo definitionka dembiga, hala ballaariyo. Marka ha soo galaan intaas oo dembi oo kala duwani ha soo galaan. Wadano badan baa systemkii qaatay, laakiin silfi mushkilad kale ayuu keenayo. Waxaa soo baxay garsooraha lafdigiisu iyo dadkii dembiyada sameynayaba, dadkii dembiilayaasha ahaba waxaa soo baxay inay ka faa'iideysteen. Lawyerskiiba ka faa'iideysto. Markii la ballaariyey shaygan dembiga definitionkiisii ayay ka faa'iideysteen oo meelo ay dusaan bay ka wada ka heleen. Garsoorayaashana waxaa u soo baxay ciqaabtii adkeyday saari lahaayeen inay ka nusqaamiyaan qofkii oo ay ciqaabo kala duwan oo kale ay saaraan. Daawadee, mabda'ani hadda wuxuu ku soo ururaya waqtigiisa xaaliga. Qaabka loo isticmaalaa waxa weeyaan ee ugu dambeeya shuruucda caalamku ay qaadatay waxa weeyaan in ciqaabta in la xadido, dembiga la xadido, si caama loo xadido.
Garsoorahana awood loo siiyo inuu dhowr ciqaabood oo kala duwan uu saari karo, la xadidana ciqaabta halka ugu hooseysa iyo halka ugu sareyso, iyadoo mararka qaarna ciqaabta laba laga dhigi karo oo garsooro ikhtiyaar la siinayo. Daawad, haddaba markaynu shareecada islaamka ka sheekeynayno, shareecada islaamku dembiyada marka laga hadlayo waxay u qaybisaa, fuqahadu ay u qaybiyeen saddex nooc bay u qaybiyeen. Dembiyada qaar waxaa la idhaahdaa jaraa'im alxuduud waalqisaas ayaa la idhahdaa. Waa dembiyada xuduudda iyo qisaasta, waa dembiyo le ciqaab xadidan, qisaasna leh. Markaa dembiyada xuduudda haddaad maqasho waa 7 dembiyo aada u waaweyn, oy ka mid tahay tuugadu, oy ka mid tahay burcadnimadu, oy ka mid tahay khamrigu ka mid yahay, oy ka mid tahay zinadu. Kuwa qisaastana waxaa ka mid ah dilka iyo qofka oo dhaawac loo geysto. Dembiyadaasi waa dembiye aada u waaweyn. Shareecadu waxay samaysay, way xadiday dembiyada, macnahoodana way xadiday, ciqaabtoodana way xadiday, si aanu muranba u gelinba, sababto waa dembiye waaweyn oo saameyn kula bulshada. Haddaba taa markay samaysabaa nooc kalaa jiro dembiyada haddana ah oo shareecadu waxay tilmaamtay intaa wixii ka soo hadhay jaraa'imta xuduud iyo qisaaska, kuwa ka soo hadha ee iyagu aan lahayn xad ciqaab xadidan oo xad kuwa xadka aan lahayna iyaga tacaasiir baa loo yaqaana. Marka tacaasiirtu waxa weeyaan waa dembi kasta oo aan xad lahayn, dembi kasta oo aan ahayn kuwa qisaas iyo xuduudda aan ahayn. Kuwaasi haddaba shareecadu way xadiday, macnahooda way xadiday, oo macnahooda waxay ku xadiday waa macsiyo kasta ama shay kasta oona shareecada islaamka ogolayn, shay kastoo qur'aanka iyo sunnadu ay dembi ka dhigeen weeya. Markaa macnahooda waa xadidan yahay, laakiinse ciqaabtoodii ayaa waxaa la sameeyey, ciqaabtoodiibaa lagama dhigin hal ciqaab, waxaa laga dhigay intaas oo ciqaab oo kala duwan baa laga dhigay. Halka kuwa xuduudda ciqaabtooda la xadiday oo ninka khamriga cabe maxaa la yidhi? Waa in 40 jeer la jeedalaa. Ninka ziniste maxaa la yidhi? Aan hore xasu soo mahayn 80 jeedal waa in laga jaraa. Laakiinse kan tacaasiirta uu ka duwan yahay. Kan tacaasiirta ciqaabtiisu maxay tahay? Intaasoo ciqaab oo kala duwan oo ka bilaabmaya qofkii in la waaniyo, in loo hanjabo, in la qaraaco, in la jaldiyo, in la xidho. Intaas oo dembiyo ciqaab ayaa loo sameeyey, oo waxaa loogu talagalay ninka garsoorihii kiiska markuu sidaa u eego, markuu arko kiiskan inaanu xad ahayn, markuu saa u eego ciqaabta ku habboon ayuu marinaya. Haddaba sidaa markaynu u dhigno, waxaa iyaguna jira oo tacaasiirtan ku hoos jira dembiyada iyagu taabanaya maslaxadda caamka ah. Waa nooc tacaasiirta ka mid ah. Iyaga laftigoodana shareecada islaamku maxay samaysay? Waxay sheegtay shay kasta oo maslaxadda caamka taabanaya, qawaacid caamay u dejisay oo ah maslaxadda caamka taabashada ku saabsan. Kuwaa laftigoodan ciqaabtay leeyihin waa maxay? Ciqaab aan hal ahayne, kuwa hadda fara badana een soo sheegnay ayaa loo dejiyey oo ninka garsoru kala xulanayo. Sidaa markaynu leena, shareecadu waxay ka badbaaday markaa oo aanay lahayn mushkiladu qaanuunku ku dhacay. Oo qaanuunku muxuu ku dhacay? Qaanuunku wuxuu yidhi waa in dembiyadoo dhan la xadidaa, ciqaabtoodo dhan waa in la xadidaa. Markii sidaa la sameeyey ee qaanuunka Faransiiska lagu qoray, maxaa soo baxay? Waxaa soo baxay intaas oo dembi ina jiraan oon qornaynba oo meeshaba aan ku jirin. Waxaa kaloo soo baxay intaas oo dembiya cusub baa mar kasta soo baxaya. Everyday waxa laga dembi cusub inuu soo baxo ama sanad kasta. Iminka maanta dembiyada caalamka cusub maxaa ka mid ah? Cyber law, cyber crimeska oo kale, dembiyada internetka, dembiyada telecommunicationka lagu galo, dembiyada burcadbadeedka. Dembiye hore loo yaqaanay maaha. Qawaaniinteena maanta, xeerkeena hadda, xeerka ciqaabta guuda iminka hadda shaqeeya kuma qorna waxaasi. Waa dembiye cusub hadda soo baxay. Marka waxa weeyaan, haddii la yidhaahdo dembi kasta waa in la xadidaa, ciqaabtiisa waa in la dhigaa, waxay noqonaysaa mar kasta xeerka in la bedelo, sababto mar kasta waxay noqonaysaa in dembi cusub soo kordho. Mushkilad kalena way jirtaayo, ninkan garsooraha kiiska qaadaya waa in awood la siiyaa Uu qofkan uu kiiskiisa qaadayo uu ku runtii marin karo ciqaabta ku habboon. Laakiinse haddaad tiraa hal ciqaab umaad saaraysaa qof kasta, dembi kasta waa hal ciqaab haddaad tidhaahdo, oo ninka garsooraha tirahda ciqaabta keliya saar, dee marka qaarba wuxuu arkayaa ciqaabtan inaanay qofkan ku habboonayn. Qof 60 jir ah ama 70 ama 80 jir oo naftu kasii baxaysaba ayaa waxaa soo baxaysa in lagu xukumay xabsu daa'im. De way adag tahay. Marka maxaa soo baxaya haddii la yidhahdo shay kasta ciqaabtiisa ha la xadido, dembigana ha la xadido? Ninkii garsooraha inuu cadaalad sameeya meesha ka baxaysa. Daas waabaa niman badan oo ka mida dadka qawaaniinta caalamka yaqaana iyo kulamo badan lagaga dooday inaanay arrinta shaqayneyn. Laakiinse shareecada Islamku maxay tiri? Shareecada Islamku laba u kala qaaday. Waxay tiri waar jaraa'imta waaweyn ee khatarta ah sida kuwa xuduudda iyo qisaasta waa in la xadido ciqaabtooda, jariimaduna waa inay xadidnaataa. Laakiinse intaa wixii ka soo hadhay ee dembiye ah ee maalin kastaa iman kara ee sanad ka soo cusbaanaan karaa, shareecadu maxay tiri? Shareecadu waxay tiri, waxay u dejisay qawaacid caama ah, waxay u dejisay intaasoo ciqaab oo kala duwan. Markaa xayndaabkay shareecadu samaysay waa xayndaab ciqaab kas dembi kasta oo soo kordha uu soo hosgalayo. Dembi kasta oo cusub oo maanta caalamka ku soo kordhaa, xayndaabka shareecadu u dejisay dembiyada wuu soo hosgelaya, laakiinse qaanuunka ma soo hosgelayo. Sababto waxaanu qaanuunka usoo hosgalayn, qaanuunka already wuu xadiday, uu yareeyey. Marka waa in xeerka dib loo bedelaa ayay noqonaysaa. Sidaa daraaddeed, daawada, waxaynu cashirkeenan ku soo ururinaynaa shareecada Islaamku qaabkay u dhigtay ciqaabta iyo dembiyadu waa qaababka ilaa hadda maanta caalamka wadano badan ay runtii qaarkood isticmaalaan. Tusaale ahaan oo kale, wadanada caalamka qaar ka mid a hadda waxay u gudbeen inay qaateen systemka odhanaya dembiga yaa la xadida, si caama dembiga ha loo xadido, laakiinse dembiga yaan la yareyn, yaan la yareyn definitionkiisa iyo macnihiisa yaan la yareyn. Halkii dembiba waa inay intaas oo dembi soo hosgeli karaan, si dembiyada oo dadka dembiyada gala oo dhanba qodobka lagu qaadi karo. Wadanada qaatay waxaa ka mida dabaqa wadanka Denmark baa ka mid a, Germany laftiisa ka mid a. Waana systemka shareecadu dhigtay weeyaan ee odhanayay dembiyada waaweynna waa in la xadidaa oo ciqaabtoodu caddahay, oo caddahay, macnahooduna cad yahay. Kuwa intaa ka soo haray tacaasiirta la yidhaahdana waa in ay caddahay jariima, macnahoodu waa inuu cad yahay oo ku cad yahay shay kasta oo macsiyo ah oo Ilaahay rasuulkiisa aanay ogolayn oo ay diideen, iyo shay kasta oo maslaxadda kasoo horjeeda caamka ah oo ummadda. Marka dembigu waa xadidan yahay, ciqaabtoodana lama xadidin, hal shay laguma xadidin. Waxa la yidhi intaasoo ciqaab waa ayna kala timantaa, intaasoo ciqaab waa in la saari karaa, si ninkii garsooraha ahaa uu awood u helo inuu ka ugu habboon uu saari karo. Waana ta laga waayey qawaaniinta kale wadciga ah. Qawaaniinta way xadidantahay qofka ciqaabta la saaraya, laakiinse shareecadu tacaasiirta maxay u dhigtay? Intaasoo ciqaab oo kala duwan in qofka la saaro, iyadoo markasta duruufihiisiyo la eegayo, kolba xaaladiisa la eegayo. Markaa daawaday, waxaan kusoo koobaynaa casharkeena maanta, kusoo koobaynaa intaasin kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.